Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee Noqo Maamule Waxqabad Leh. Waxaan kusoo jirnay casharkeenii ahaa balanced scorecard ama isku dheelitirka muhiimadda istaraatiijiyada businesska fulinteeda. Meeshan waxaan kasoo baranay in balanced scorecard ay tahay measurement system, qalab istaraatiijiyad wax lagu cabiro oo ujeedadu tahay in laga faa'iideysto customer satisfactionka iyo employee knowledge-ka. Markii si kale aan u dhigo, waxaa weeye balanced scorecard waxaan soo baranay inuu yahay aqoon lagu cabiro ama mechanism, farsamo lagu cabiro customer satisfactionka inaad gaartay, inaad u faa'iideysay shaqaalahaagii, isla markaana businesska uga faa'iideysay, iyo in aad istaraatiijiyadaadii u bedeshay practical. Marka waxaan soo baranay afar qaybood oo ay ka kooban tahay balanced scorecard, afartaasoo kale ahaa financial, internal business, learning and growth and customer. Iyagii ayaan marka sidii aan ballantu ahayd faahfaahintoodii ayaanu gelaynaa. Financial markii laga hadlayo balanced scorecard, waxaa inta badan culeyska la saarayaa sidii loo cabiri lahaa waxa loo yaqaano cost benefit analysis iyo financial risk assessment. Laba shay oo muhiima wey. Markii businesska laga hadlayo, financialku aaday muhiim ugu yihiin, khaasatan markii investment la sameynayo. Businesskuna faa'iiduu doonayaa. Faa'iidadana inta badan waxaa laga helaa maalgelin, ha noqoto service socda, ha noqoto product la sameynayo. Labaduba waxay leeyihiin kharashaad la gelinayo. Marka financial laga hadlayo balanced scorecard, waa in la ogyahay cost kasta oo la gelayo faa'iidada ka imanaysa, waa in la ogyahay oo cost benefitka meesha kasoo baxaya, meesha uu wax jiraan waa inay caddahay. Sidoo kale financial risk assessment waa in la sameeyaa, hadday noqon lahayd suuqa laftirkiisa, hadday noqon lahayd exchange rate-ka, hadday noqon lahayd, maxaanku yidhaahdaa, supporting documentiga iibka iyo dhammaan wixii financial la xiriir oo dhan. Waa in financial risk assessment waa in uu businessku si joogtaa u sameeyaa. Markii laga hadlayo internal businesskana, waxaa inta badan ujeedku yahay in businesska uu caddeeyo sida uu businessku u qabanayo shaqooyinkiisa, haddii ay ahaan lahayd product uu soo saarayo iyo haddii ay ahayd service uu bixinayo, iyo sida ay productigii iyo servicekii ay u buuxinayaan baahidii customerka u buuxinayaan. Qodobka aada u muhiim u yahay, muhiimadda markii laga hadlayo internal businesska, waxaa waaye in whole businesskan uu u adeegayo sidii uu la kulmi lahaa, u buuxin lahaa waxa loo yaqaano customer expectationka, ama uu exceed u noqon lahaa, wax ka badan usoo bandhigi lahaa. Markii business internal laga hadlayo, from CEO ilaa iyo counterka u horeeya ama receptionistaha, soo dhaweeyaha, waa inay fahamsan yihiin inay u joogaan meeshan in ay macamiilkii qanciyaan. Waan u tegi doonaa qeybta customerka. Marka in la identify gareeya, daaha in laga qaado sida shaqada businessku ay u buuxin karto baahidii macmiilka wey. Taasaa muhiima, hadday ahaan lahayd product iyo haddii ahaan lahayd serviceka, sababtoo waxaan soo baranay istaraatiijiyada basicgeedii ahayd wax yaa la horta yaa la qancinaya, maxaa lagu qancinaya, istaraatiijiyadii baan soo baranay ahayd iyo distinctive competitive advantage-ka aan soo baranay. Marka qofka la qancinaya waa customerskii, wixii lagu qancinaya waa meanskii, qaabkii shaqadii, performancega waaye. Marka waa in la fahmaa business kasta inuu u taagan yahay sida uu customerkaas baa shaqadiisu ay ugu heli lahaa sida ugu wanaagsan. Learning and growth markii laga hadlaayo, inta badan xoogga waxaa la saarayaa in shaqaalihii budgetkii loogu talagalay ee trainingka ahaa, ee tababarka ahaa, si wanaagsan loo isticmaalay, in sida ugu wanaagsan loo isticmaalay, oo weliba maslaxad ay u tahay dad qofkii iyo shirkadii horumarkeedii. Sideedaba markaad waa business ama learning and growth laga hadlaayo, shirkadaha dadka shaqaalaha ahu waxbay ka bartaan.
Maskaxdooday ku kortaa, waayo aragnimay ka helaan, aqoon bay ka faa'iidaan. Sidaa darteed, markii qofka learning and growth laga hadlayo, businessku waa in shaqaaluhu ku koraan, wax ku baraa, islamarkaana budgetkii lasoo diyaariyey in sida ugu wanaagsan loo isticmaalay waa in la fahmaa, ujeedkuna uu yahay personal, individual and corporate improvement, si shaksi ah iyo shirkadiiba inay horumar u sameeyaan, because shirkadda horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay shaksigu inuu capacitygiisa uu koro. Marka ayaa businesskiina koraya. Customerka, qaybta customerska ee balanced scorecard, iyaduna waxay focus garaynaysaa in la qiimeeyo macaamiisha kala duwan ee horta businesska ku xiran. Sidoo kale in la qiimeeyo degreega satisfactionkooda, qanacsanaantooda in la qiimeeyo, iyo hababka ugu wanaagsan ee businessku u diro ama uu gudbiyo productigii iyo servicekii, iyadoo loo fiirinayo sidii ugu wanaagsan ee macaamiilka u gaari karo. Marka saddex qodob bay customerka taabanaysaa oo ah difference kala duwan ee la macaamisho ee macaamiisha. Kow, degreega qanacsanaantooda iyo habka badeecadii ama servicekii ay u gaarayso macmiilkii. Marka balanced scorecard horena waan usoo sharaxnay, afartaa qaybood oo businesska ah oo la qiimeeyo, loo sameeyo measurement, cabiraad loo sameeyo, target, islamarkaana hal abuur lagu daro ayuu ku fadhiyaa basically. Halkan ayaan ku fiirinaynaa marka afartii qaybood, istaraatiijiyadii iyo visionkii businesskii waa kan. Markii laga hadlayo financial objective, waa inay taagan tahay. Financial objective markay taagan tahana, waa inay jirtaa measures iyo targets iyo initiative. Waa inay jirtaa cabir iyo target la rabo qofka inuu gaaro, iyo hal abuuris uu ku gaari karo qofka in chancekaas la siiyaa, markii laga hadlayo financial xaggeeda. Markii laga hadlayo internal businesskana, intoo kale waa inay taagan tahay, oo meel walba waa inay jirtaa target. Qofkii objectivekii waa inuu cad yahay, measurementigii lagu cabirayo, systemkii wax lagu cabirayo waa inuu jiraa, targetna waa inuu leeyahay, isla markaana targetkaas sidii lagu gaari lahaa initiative waa in lagu daraa, hal abuur waa in lagu daraa oo businesska ku gaaraa. Sidoo kale shaqaalaha korintoodii si businesskeena u develop garoobana, iyadoo sidoo kaleeto waa inay leedahay tababaraha la qaadanayo intay yihiin dadka qaadanaya, targetka laga rabo inay gaaraan, waxa lagu cabirayo performancegooda iyo initiativekooda. Customerku sidoo kale waaye. Marka intuba waxay leeyihiin measurement, target iyo initiative, oo ah waxa lagu system lagu cabirayo, target loo sameeyey, iyo target oo ah yool ama ahdaaf loo sameeyey, iyo hal abuuris la rabo in lagu gaaro ahdaaftaas. Marka organizationkii aragtidiisii iyo istaraatiijiyadii uu ku gaaraya afartii qaybood saa oo chart ah saa ayay kusoo koomayaan. Waa intii hadda aan soo baranay. Dhaqaalaha loo baahan yahay sanadkan, waxa lagu cabiraya dhaqaalihii baxay iyo faa'iidadiisii, cost benefitkii, targetka laga leeyahay waxa, iyo hal abuuristii oo ah initiativeka in lagu daro. Waxa markii la dejiyo oo target la sameeyo, dee ma aha wixii waxba laga bedeli kara maaha. Waa inay initiative jirtaa, hal abuuris waa inay jirtaa, wax laga bedeli karaa, wax lagu dari karaa, haddii caqabad timaado la sixi karaa. Waa in budgetka iyo planku ay yihiin kuwo lagu samayn karo dib u sixid, laakiin wax fixed ah ma jiraan, adduunyada kama jiraan. Markii businesska uu plan samaysto oo qorshe samaysto, waxbaa imaanaya. Waxaas imaada waa in ay keentaa in wax la saxo si loo gaaro ahdaaftii guud. Hadafkii lama bedelayo, laakiin meanskii waxbaa iska bedeli karaa, sababtoo hal sanad qoratay qorshahaas inaad qabato, lacagtaa ku qabato, waqtigaa ku qabato. Haddii wax isbedelaan, waa in aad amendment joogtaa samaysaa si targetkii aad u gaarto. Waxaan filayaa marka in si wanaagsan aan isula fahamnay waxaa loo yaqaano balanced scorecard iyo muhiimadda u leedahay fulinta istaraatiijiyada iyo visionka businesska si practical ah. Si aad ugu fulisidna ay tahay inaad qiimaysid, si fiicanna aad u daraasaysid afartaa qaybood oo aan soo baranay, si businessku uu u gaaro ujeeddo sax ah, qorshe saxana uu u degsaday, islamarkaana uu u fuliyo isagoo raacaya qorshe nidaamsan iyo system uu wax ku kontaroolayo.